Inta Ilaahay ugu baryo waa taqaanaa, laakiin aniga xaggayga waxba kaagama haysto, waa kuwa calool xaaranahay. Dembi dhaaf xaggaygana haddii Alla ku roon yahay, cafiya masaax ba ka tag. Midda kaloo ah masalada aad leedahay, iyadana waa dembi aad leedahay oo culummada qayb baa qabta in lagu gaaloobayo inaan lagu gaaloobayn, ee ah nebigaan isxignaa ama nebigaan ku faanay. In adeertaas nebiga inaan isxigno, abtiriska nebiga abtiriskaygu gelayo, aan Daarood ahay, kutubta Daaroodna ay dhooban yihiin, la ibaray halkaa iyo Carab inaan gelayo, reer Binu Haashim gelayo, abtiriskaygu gelayo. Taas mida aan ka laabanayo ama cid oga laaba dhahayo ama aan gorgortan ka gelayo ma aha. Culummo waaweyn oo fuqaa'ah oo culummada haddii Alla kuu roon yahay ugu waaweyn Soomaali baaman ka dhagaystay oo daliilkeedii hayso oo haddii Alla kuu roon yahay taas nebiga inaan ku faanana mid aan cid weydiinayo ama wadaad bahalkiya weydiinayo ama nebiga sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan ku faano, taas waxay ii tahay sharaf bay aniga ii tahay. Haddii Alla kuu roon yahay midaan taas dembi aan isleeyahay ama dembi baa kaa soo gaarayana ma aha. Adiguna taa ha ku fududaan laftigaagu. Haddaad qabtid qoladaale dembi wey aad qabtid, bal u kitaabbadsada oo dib ugu laabo culummadaadiyo haddii Alla kuu roon yahay iska hubi. Middaa fiidiyowgaana waa kaaga jawaabay oo ah fiidiyowga cod soo saarsaaray weeye. Aniga xaggayga wax lagaaga haystaa ma jiraan, cafiya masaax baa iga tahay. Adiga kaliya iska daya, xataa kuwii jarjaray baa cafiya masaax iga ah, waana ka baxaya.
War raganimo, war heer ma hadalka mana soo gaaray weli.
Waay abti aa ka horeeyo.
Maya, maya, u kaadi. Mukhtaar baa hadduu u baahan yahay dee isaga laftigiisa inuu ii kaadi. Maka Mukhtaar mar mayaa ku noqonaysaa mise waa kaaga dhamaatay hadal?
Insha Allah ummadaasina markhaati bay ka tahay. Aniguna insha Allah haddii walaalkaa codkaa lasoo jarjaray aniguna aan ku sirmo, aan ku khaldamay, waa ka cudur daaranaya, ayaguna ha maqlaano. Codkaa lasoo jarjaray ee ah dadku ay ii soo direen iguna soo meeshin gareeyeen, hadday xamiye iyo qabiil ay iyagu ku durayeen ayagay u taallaa. Anigu qabaa'il ma eegaynin. Haddii diinta cid aflagaadayso aabbahayna ha noqda baan yidhi, waan ka soo hadlaya. Markaa walaalkaas hadduusan diinta aflagaadinoo lasoo jarjaray, isaguna raalli buu iga yaho, waa ii sheegay. Bulshadana insha Allah biidnillahi tacaala waan u sheegaya, iyaguna raalli ha iga noqdaano. Saasaan insha Allah biidnillahi tacaala inoo ballana.
Sheekh, adigu maad Waxaa idin kala gaaray, adiguna cafi maamadii.
Khayr baan idinku ogaa insha Allah.
Caydi hooyo may cafisa? Cayda adiga shakhsiyan kuu caayay, anigu ku cafiyay le.
Cayda hooyo anigu ma cafin karo. Cayda hooyo, cayda aniga cafin karo, cayda hooyo, cayda laakiin hooyo
Hooyo u tago iga soo cafi, adiguna i cafi, adiga shakhsiyan waa ku caayay le.
Waa sidaa wey. Anigu cayda sheekha tayda dhib ma Allah ku barakeeyo.
Waayahay.
Marka insha Allah dadkana u
Waayahay.
War sheekh, kelmad kaftan aan kugu darsadee.
sheega, waxaad u sheegtaano
Aad baa idiin salaamaya.
Intaana intaana ka bixin, aydan ka bixin.
Mar haddaad is cafiseen horta Ku soco, sheekh.
Intaydan ka bixin waxaad u sheegtaano hal shay baa kolley aniga nima yahow aad ii dhibtay. Nimanka culummada la yidhaahdo qabiilka Majeerteen ee hadda aad walaalayaal ka dhalateen, run ahaantii kolley aad bay igu kacsay inaan idin qabyaaladeynaya moodaya oo Ilaahay igu ogyahay. Xataa waxaan arkayay Garawa gabarh tiri gabarh buu iga kufsaday 4 jira oonan weligay arago agoona igu tiri ciyaal agoona uu hayay buu gabarh kufsaday. Waa arrin deelqaafoo weyn. Marka nimaya waxaad u sheegtaa aniga inaan Hawiye isoo dirin. Marka hore kolley guruubyadana laga lahaa, dee guruubyadan baa laga lahaa, ninka Hawiye baa soo diray iyo cid baa soo dirsatee, aniga inaan qabaa'il soo dirin u sheega oo aanan qabaa'il anigu aanan ku shaqo lahayn. Xaggaygana cafis iyo masaamax ay ka yihiin, horena gob ay ugu ahayn, haddana gob ay ka yihiin. Marka khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar, intaada bixin, haddii aan nimankaa friendsa tahay ama aan soo follow garayno, lambarka hooyo isoo diro, adiga kugu aamini mayo, anaa dhahaya cafi.
Aad iyo aad gobonimo.
Raganimo, raganimo, raganimo waxa weeye.
War ninka la yidhaahdo
Mid kalena waa ku darayaa.
Haye.
Sii daa kabtan.
Dhalinyarada meelaha wax ku qodha iyo dhalinyarada haddii Alla ku rooya miidiyaha isticmaasha, dee inta badan dadan laswada garan mayo, laakiin aniga iyo Mukhtaar niman yow dadku waa kala fakar duwaan karnaa. Laba isku qabiil, laba qabiil ma kala nihin, hal jees baan wada nahay, meeshaan ka wada nimidna waa ogtihiin, isku xaafad baan. Waa nin reer Buuhoodlaa sida lai sheegay, anigoo nin reer Gaalkacyoodaan. Marka u malayn mayo inaan haddii Alla ku rooya qabiil kala leenahay. Daaci Mukhtaar qofkii ama u nasteexaynaya ama markaas wuxuu asagu ka ficil qaadanayo, yaan qabiil lagu eedayn, yaan bahalkii la dhihin.
Laakiin qofka sidiisa la dhaho, wareer walow waxa waa ku khaldan tahay. Haddana cafiya masaaha, wax kasta waa isnidhi. Odaga ha laga haro, odaga ha laga haro.
Aad iyo aad ma inaadan Allah idin sharfo ninka la yidhahda Daaci Mukhtaar iyo Kabtan Ayuub oo si odaynimo sharaf leh iyaguna shaksiyan bashar ahaan.
Mudiir, aan Halkaa laba eray ka sii daayo.
Sharfay. Waan siinayaa in adeer horta maan kelmadda mudiirnimo dhaho.
Waa noo dambayn lahayd.
Allah ku sharfo in adeer. Ina adeer, annagana waan sharafteen, idina waan sharafteenoo dadku hadday si wanaagsan oo tolniba ku jirto oo ehelniba ku jirto oo ixtiraam ku jiro u wada hadlaan, mawduuc iyo qodobka laga wada hadlaya si kasta ha u adkaadee, waa la isfahmaa, guul iyo miradhel baana la gaaraa. Sharafay aniga shaksiyan ii tahay inaad arrinkii cuslaa waxa weeye hadda madashii mudiirka marka lagu leeyahay hadda ciyaar maaha intaa afaan ka dhigtay madashii mudiirka ay Ilaahay amarkii ay kusoo afjarantay. Mahaddeedana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokowna idinkaa mahaddeeda iska leho. Waxaa weeye si laab furan oo lilaahi uga wada hadlay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Waa ninka la yidhaahdo Daaci Mukhtaar, aan kelmad kaftana ku tuuro, kabtankana aan kelmad kaftana ku tuuro. Daaci Mukhtaar baan ku tuurayaayo. Waxaa leeyahay, war Daaci, haddee diinta 94-ka mar layna ku gaaday, waxaan islahaa waxuu hartay, waxbuu ka bartay. Waxa weeye de isagoo kitaabkiisa wata watolnimadiina wadanayaa kaama muuqato. Intaa haddaan Daaci Mukhtaar kaga gudbo, kabtankana waxaan kula kaftami lahaa, war kabtan, hadda wiilku kuma la ekayn, waa isla filyeesha inaad halkaa inta dee wiilkaa dhalinyarada usoo fariisatay aad waxa weeye aad ugu socoti oo waxa weeye sidii nin kula eg waxa ugu soo jawaabti. Dee kabta adna maad mudnayn. Intaasaan adna kula kaftamayaa. U malayn bay kaftankayga inaad ka daba tegaysaane odayaashaan hadalka gaarsiinayaa. Ugaas, halkaa ka qaado.
Waay, ugaas kaga horreynaya, waay, sii daa ugaas.
Haa, war horta niyahow, Daaci waa mahadsan yahay, kabtankuna waa mahadsan yahay. Waa niman ilma adeera. Waxa weeye si xun bay wax shiikha loo gaarsiiyeyo, shurunshuur baa gaarsiiyey baana is dhihi karaa. Sheekh Mustafa aan dhegeystayo, waxa weeye horta sifooyin badan oo lagu gaaloobaa jiro. Qofku waxa weeye hadduuna tukanba waa gaaloo Sheekh Mustafa ka maqlay. Dad badan oo waxa weeye habeen iyo maalin lifeka ku jira oo salaadii Maya, waa ma hawl kale maaha, waa dad badan oo
War hawlka hanagu furin. Haye, ku socogaas, waa kaftan.
Seexana waxa weeye ku jira lifeka ku jira ama social mediaha baa Kabtan Ayuub cadow ku ahaayo, intay life soo furtaan ama video kasoo duubaan ay leeyahiin waa gaal, waa saatan. Haddii sida xaqiiqda loo hadlo, iyagaaba gaala ah. Shiikhuna waxa weeye.